Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Qaliile Kaahin, oo maanta si gaara ugu waramayey telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, ayaa waxa uu sheegay oo uu ka hadlay halka ay marayso dhismaha wadada isku xidha magaalada Boorama iyo Lowyacaddo, isagoona sheegay in maalinta Sabtida ah si rasmiya loo bilaabi doono farashida wadadani. Yaasiin Qaliile Kaahin, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobolada galbeedka Somaliland, oo arrintan ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Warbixin yaroo kooban idinka siiyo waxa weeye, waddadu maanta meel fiican ayay maraysaa. Hiigadu way iska badan tahay iyo kacaakufku way iska badan yahay, laakiin maanta waxa aan si dhiiran u odhan karayaa inaanu caqabado badan ka soo gudubnay, hadday tahay xagga agabka iyo hadday tahay wixii howlahee awalba la xidhiidhay waddada iyo dhismaheega. Maanta waddadu waxaan u malaynayaa waanu ka gudubnay halkii controolka laabbay gashay. Kabacdi maanta waxay u jahaysatay inaanu qaadno halkii waddadii Ingiriiska waa la mari jiray la yidhi, ee halkaa buuraha ka dhaadhacaysay ayay waddadu sii socotaa. Yaa isla markaa waxaa noo sahlaya ciiddii ay u baahnaydna waxaan ka helnay isla buuraha ay sii marayso ayaan ka helnay. Markaa maanta wax alla wax naga dhimani ma jiro. Waxaanu isla helnay agabkii oo ay ugu muhiimsanayd iska rogadii u dambaysay ee wanaagsadayna soo iibsanay ay u dambaysay waan haysanaa, ciiddii waan haysanaa, shiidaalkii dowladdu way noogu deeqday, agabkii kale ee yacni qaban lahaa ee kabisi lahaa iyo wixii oo dhanna waan wada haysanaa. Marka maanta insha Allah Sabtida waxaan bilaabaynaa farishaadii waddadaasi, weliba inta aan ka baqayno in ay baabuurtu ku dhibtooto inta roobku markuu roobku yimaado intay ku dhibtoon lahayd ayaan ka bilaabaynaa, oo halka controolka wixii ka bilaabma ilaa iyo halka ay goolada buuraha ka gelayso. Marka Sabtida insha Allah waan bilaabaynaa hawshaasi. Marka hase yeeshee waxa weeye waxyaabaha hiigada ka mida hakadka had iyo jeer alena gelinaya waxa weeye xagga dhaqaalaha. Xagga dhaqaalaha dadka localkii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo intaaba iyagunbay ku socotaa, iyagii dowladda. Marka badan ka soo jeeda Awdal iyo Salal, waxaan maraynaa heer aan nidhaahno ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Marka xaggaan tabayna waxa weeye dadka diasporaha. Marka diasporaha waxaan rajaynaynaa inay abaabulaan kilomitr kilomitr hadday ugu yar yihiin, bulsho walba inay kilomitr ama 5 kilomitr hadba intii kartidoodu ay dhigto ay qaataan, si aan dhaqso ugu gaadhno hiigsiga iyaga ah inaan boon sanadkan dabayaaqadiisa ilaa sanadka dambe horraantiisa inaan boon gaadhno ayaan hiigsanaynaaye. Waxaan ugu baaqayaa bulshada ku nool dibadaha, meeshay doonaan ha joogaane, inay bulsho walba ay qaataan inta ay ka bixi karaan, hadday 5 kilomitr tahay, hadday 1 kilomitr tahay, qolo walbana lagu sunto halkaa kilomitr ama shantaa kilomitr magacooga lagu sunto. Yaa marka waxaan joognaa cidina uma ceelna uma qodna, cidina uma maqna weeye motifkayagu. Iyo waxa lagula qabtee wax qabso. Yacni markaynu inagu intaa qabsanno, waxaa laga yaabaa cid walba way kugu imani. Haddaynu boon gaadhno, cid aanad maanta ku tashanayn ayaa ku imano, maxaan kula qabtaa ku odhanaya. Marka waxa weeye motifkeennu ama odhaahda aan xariiqaya waxa weeye wax qabso horta, waxa lagula qabtee. Yaa idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, idinkuna inaad ka qayb noqotaan baan doonaynaa had iyo jeeraale wacyigelinta iyo soo jiididda ummaddeenna si ay nafteenna aynuu horumarino.
Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.